Waana wanaagsan idilahantiima saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waxaan diiradda saari doonaa xog xasaasi ah oo ku saabsan wiilkii da'da yaraa islamarkaana saacadihiina kasoo gudubnay haystay baraha bulshada, kaasoo ku sameeyey isku barbardhig madaxweynaha hadda jooga islamarkaana DDS iyo kii horeeto. Barnaamijka waxaa marti ku ah islamarkaana ila qaada dhigi doona Captain Serious, balse xogo qarsoon ayaa sheegaya wiilkan yar qoyskooda in la weeraray islamarkaana dad dhalinyaro ah oo ka soo jeedo mise ay isku beel yihiin madaxweyne Mustafe inay doonayaan in wiilka asaga ay dhibaato u geystaan. Captain, markuwaad waan kaa mahadcelinayaa maadaama barnaamijka aad marti ku tahay. Maxaad kala socotaa wiilka da'yarta oo islamarkaana xog aad ka haysaa?
Arrintaa way jirtaa hayo. Wiilka da-da yar Caliyare ee xidiga Bambaas oo ahaa nin waxa weye 48-dii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada haystay, kana soo jeeda gobolka Doolo. Waa kura yar oo 15 jira oo reer miirka dhaqataa oo geelooda dabadhonka ah weeye. Marka kuraygan xaaladiisa iyo intii waxaweye u wareystay Abwaan Shilke oo ku sugan gobolka Doolo ku sugan, ilaa maalinka u wareystay waxaa soo baxaya warar sheegaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo aaminsan xoriyatul qowl, oo aaminsan furfurnaan ilaa intii isbedelka dowladda Itoobiya uu ka dhacay. Waxaa jira dad Mustafa Cagjar, horta hayow, madaxweyne kastoo adduunyada xun ama qabyaaladaysta noqda ama corruption noqda ama dadlays noqda, isagu iskama noqday, dadkiisaa ka dhiga oo dadka ehelka ama reer ahaan usoo xiga ayaa waxyaabaha xun kula taliya. Marka durba waxaa soo baxaysa Mustafa Cagjar dadka ku hareeraysan ee reerkiisa ah buurta madaxtooyada ee DDS ee magaalada Jigjiga, reerkiisu qaar ka mida inay kula talinayaan, la taliyaal xunxun inay kula talinayaan kurayga yar ee afka dheer ee madaxweynaha cambaareeyey ee baraha bulshada qabsaday inuu soo xidho. Ilaa hadda waxaan ugu maqaala madaxweynuhu, maadaama uu yahay nin wax bartay oo aqoon-yahana, hay-adaha xuquuqul insaankana kasoo shaqeeyay. Mustafa waad ogtahay nin wax bartay, Qaramada Midoobay UN buu kasoo shaqeeyey, hay-ado fara badan buu kasoo shaqeeyey. Marka madaxweynuhu ilaa hadda wuxuu aaminsan yahay xorriyatul qowl. Wuxuu kaloo yaqaanaa xeerarka adduunka, cunugan inuu yahay teen age, yani dastuurku ma qabanayo. Teen age waxaa laga wadaa yani waa 15, 18 sano wixii ka hooseeya lama xidhi karo, wax kastoo ku hadli kara adduunka. Marka madaxweynuhu wuxuu yidhi xorriyatul qowl baan aaminsanahay, cunugana ma soo xidhayo, ninkaasi dhulkiisa ha iska joogo. Marka warar noocaas laisla dhexmarayaa jira. Kuwo waxaa raba inay soo xidhaan rabaa jiro, sida hadda muxuu ahaayey ninka la baxay oo kale, Xuseen Qaasin oo kale, wasiirka madaxtooyada Cabdi Maxamuud muxuu ahaa Mustafa Cagjar bay ilmo adeer yihiin. Maanta xer ilaaliyaal buu, niman xer ilaaliyaal ah oo muxuu ahaayey dowlad deegaanka xeryaalka magaalada Jigjiga ayuu shaqadii ka wada eriyey. Marka arrintaasaa jirta. Marka ninkaas iyo rag kaloo fara badan ayaa ku hareereysan oo Mustafe qofkii wax ka sheega ama qofkii dowladda dhaliilaba waxay leeyihin hala soo xidho, ha la qabto, ha la xidho. Raggaasoo xunxun baa Mustafa Cagjar ku hareereysan.
Waxyaalaha la yaab waxaa ka mid ah magaalada Jigjiga dadka siyaasiyiinta iyo shacabka dhammaan waxay hadal hayaan wiilkan dayarta, xitaa Oromadii baa hadal haysaa. Marka wiilka isaga hadalkiisa dadka siyaabo kala duwan bay u fasirteen, inkastoo siyaasiyiinta qaar ay leeyihiin wiilka wuxuu ahaa nin iska hadlay, islamarkaana maadaama uu yahay nin daayar ah, xukuumadda horetana ay saboodgelin jirtay madaxweynaha, islamarkaana ay caawinaad siin jirtay, in dee wiilkan uu ka hadlan waxyaalaha rabitaankiisa, balse aysan ahayn wax attack uu ku sameeyey madaxweyne Mustafa.
Haa, de waxan waa kura yar, muxuu ahaa kura yar wey. Wuxuu xusuusan jiray xukuumaddii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweynaha hore Cabdi Maxamed Cumar, markuu gobolada dowlad deegaanka uu booqanayo oo uu booqasho marayo, gaadiidka yani ilaa dhowr gaari baa buskud iyo timir iyo waxa weeye shukulaati iyo cabitaan iyo biyo laga buuxin jiray. Saa gelijiraha wadooyinka hareeraheeda tuban oo dhan iyo ciyaalka aryaha la joogo yaa saa loogu seyri jiray. Marka cunugan waxaan wixii uu xusuustaa. Ilaa hadda waxaan filaya madaxweyne Mustafa sidii loo doortay gobolka Doolo muuna booqanin. Haddana gobolka yani arrintaasa sii adkeynaysa in madaxweyne la arki waayo. Marka cunugan wuxuu ka hadlay rabitaankiisa iyo macmacaankii loo daadin jiray buu ka hadlay. Marka ninkan waa nin codkar ah, maahmaahyaha uu soo qaadanaya sida u hadlay markaad fiiriso 40 jir baad moodaa, laakiin waa xigmad Ilaahay ku beeray. Marka dadkii dowlad deegaanka o dhan arrintan ay la yaaban yihiin madaxweynaha. Marka la taliyaal xunxun ayaa ku hareereysan oo la taliyaasha saxda ofishaalka maaha, kuwa reernimo madaxtooyada uga buuxaa jira oo uu ka mid yahay ninka hadda aan soo magac dhabay. Marka waxay leeyihiin cunugan waa in lasoo xidho. Qaar kalea waxay kula talayaan cunugan waxa weye ninkan waa nin muxuu ahaa nin fariida xiniyaa shidaya, waa in laga soo qaada baadiyaha, waa in madaxtooyada Jigjiga la keeno, mobile loo gado, iskool la geeyo. Ma fahantay?
Professorada qaar islamarkaana siyaasadda falaqeeyo, gaar ahaan kuwa Itoobiya, waxay sheegeen in wiilkani in intii madaxtooyada la keeno, islamarkaana in yaroo lacag la siiyo, in geys lagu celiyo, Haddii waxaa la yidhahda Facebook uu isticmaalo
mobile loo gado. Oo ninkan hadduu mobile helada yahay yaa u jooga, afuuf buu bilaabi.
Xukuumaddiisa si fiican buu garbaashi. Marka
Ha, marka arrintaa way jirtaa. Marka ilaa hadda madaxweynuhu go-aanka muuna qaadanin ninkan, yani maadaama cunuga la buunbuuniyey. Maanta magaalada Jigjiga iyo DDS dal iyo dibadba ninkan cunugan baa lagaga sheekaysanayaa. Madaxweynuhu ilaa hadda marka yani arrintaasi kumuna tallaabo qaadin, laakiin waxay u badan tahay madaxweynuhu inuu go-aan qaadan doono, cunugana uu yani uu u cidiri doono si yani cunuga waxa weye loo keenay magaalada Jigjiga, waxbarashana loo siiyo, madaxweynahana uu qaabilo. Arrintaasa marka hayuu jirta. Waxaa kaloo jirta baraha bulshada ayuu ninkan qabsaday. Raggii caanka ee baraha bulshada ka qayli jiray ilaa hadda rag fara badan baa soo hadlay. Ragga soo hadlay ee yidhi ninkan xiniyaa shidaya, ninkan in la nooleeyo u baahan yahay. Horta ninkani qubkiisaa miyi jooga mooyaane qalbigiisu magaaluu ku nool yahay, qalbigiisa magaaluu ku beeranyay. Marka inuu magaalo soo galuu rabaa. Ragga faraha badan ee baraha bulshada caanka ka ah ee ilaa hadda soo hadlay waxaa ka mid ah ninka la baxay Daahir Calasow, Kabtan Ayuub, Shiino Coley, rag fara badan baa soo hadlay.
Laakiin kabtanow, adigaa ku watee, wiilkan da'diisa aad bay u yar tahay. Haddana waalid buu leeyahay oo waa nin aad u yar. Marka haddii maadaama xukuumadda ay u fahantay dhaliil hadalkiisa, wax qoyskiisa islamarkaana ka hadlay arrinta ma jirta oo raaligelin ka bixiyey?
Ilaa hadda waalidkiisa lama wareysanin. Qoyskiisu raaligelin bay ka bixiyeen, dowlad deegaanku way raaligelin, maadaama muxuu ahaa warka uu batay oo cunuga hadda markuu tagay magaalada Mombasa oo kale waa lagu soo yaacay, xidiga Mombasa waa lagu qabanaya, warfunaanada tuur, balaayo dadku qufeen, isagaa waraysi ku sheegay. Marka waalidkiisa marka cunugoodii bay u baqeen in dowladda yani Ethiopia ogta waa dal iska xidhan, weli dadka waxaa ku programsan ama qalbigooda kasii shanqarhaya juujuubkii iyo xadhiggii iyo qofkii madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, madaxweyne hore Cabdi Ile wax ka sheegay waa la xidhi jiray, meeshiisaa loogu tagi jiray, intii loogu tago ayaa la isku soo jebin jiray. Marka waalidkii in cunuga la qaatay ay ka baqayaan oo furfurnaantii wax ma aaminsana. Waxaa loogu sheekeeyey cunugiina madaxweynuhu caayay, dowladdu wax ka sheegay, dowladdu oo dhan baa waxa weye cadhaysan. Marka raaligelin bay labadii waalid ee cunugan dhashay ay ka bixiyeen. Waxay dhaheen waxani waa cunug annaga afka naguma matalo, isagaa iskaga hadlay, ha ka raali ahaato. Dee ninkan isagaaba balaayo kala, isagaaba afkiisa isku difaacayaba. Aniga wuxuu leeyahay Cagjar dhaxdanada ha laga baxo.
Wiilkii islamarkaana abwaanka Abwaankii soo duubay muuqaalka asaga islamarkaana baraha bulshada ku baahay.
Ha la isku kaaya daayo.
Ma jirto wax dhibaato islamarkaana kala ku barantan?
Abwaanka ilaa hadda wax dhibaataa kale muuna kulmin oo ilaa hadda lama xidhin, goolka dooluhu ku sugan yahay. Laakiin waxay u badan tahay in yani abwaankaasi hadduu Jigjiga tago laga yaabo in hadadaa laga yaabaa. Dowladdu waad ogtahay DDS markay iska jirto xilliga Cabdi Iley, Cabdi Iley walaaladii, kuwa abtiyihii ay dhaleen, kuwa adeeradii ay dhaleen, ilma adeerka yihiin, waxaasoo dhan baa dadka iska garaaci jiro, iska xidhi jiray. Waxaana madaxweynaha ma oge awoodda yani wiilkooda madaxweynaha ah ayay dadka yani ugu awood sheeganayaan oo ay ku laynayaan oo qof kasta suu doono samaynaya oo ma fahantay. Haddana marka nooc nooc la mida jira Cagjar inuusan isaga waxyeelaynin baa laga yaabaa, laakiin kuwa Cagjar ay ilmo adeer yihiin, kuwa eedooyinku ay dhaleen, kuwa ay isku reer yihiin baa laga yaabaa in abwaanka ay waxyeeleeyaan oo ay soo xidhaan, oo Cagjar mar dambe uu maqlo inuu abwaan Shilka uu xidhan yahay. Marka madaxweyne kasta in yani xumaysa sumcadiisa ayaa ku hareeraysan. Soomaalida dhaqankeeda waa wada nooca. Xataa Soomaaliya Xasan Sheekh waa artay gabadhii uu dhalay, muxuu ahaa, uu dhalay Jihaan, wasiiraday waxa weye ka shaqayn waayo, waxba iska ma fahantay ay ku wareerinaysa Soomaalida. Marka saa iska noqotay abwaanka marka, laakiin waxaa laleeyahay ilaa hadda halis buu ku jiraa. Marka inay nimankan Cagjar reerka inay waxyeeleeyaan waa laga yaabaa.
Xataa
laakiin ilaa hadda wuu bad qabaa, waxba ma soo gaadhin.
Wareysigii uu u dambeeyey islamarkaana uu soo duubay, wuxuu sheegay wiilkii raa wuxuu ku sheegay in markuu magaalada u tagay tuuladii ugu sokeysay in dadkii siyaabo kala duwan uga hadlay, dhaheen war waa lagu xeeyey, xataa ilkaha ku jiro qaar si loo garan waayo.
Bambaas, war dhuumo Funaanada tuur.
Marka arrintan waxaa weeye wax aada lagu murugoodo in dowlad dhisan.
Marka Sheekadan anaa ahayo waan sii wadaynaaye. Marka cunuga ilaa hadda rag caana soo hadlay, ragga ilaa hadda hadlay waxaa ka mid ah Daahir Calasow. Anaa taleefon wuxuu yidhi iPhone 15 u gaday ee ninkaasi meel aan kala xidhiidho hala iisoo raadiyo. Marka waxaan leenahay dadka tuulada Bambaas ku yaala iyo ninkan abwaan Shilka la baxayba, Shilkow, ninkaasi waa nin laandheera, waa ninka le Facebooka abtiga markuu telefonkiisa seexdo baaswaarkan wuxuu dhahay ka qashay intaan furtaan galaa. Marka ninka waa nin laandheera ah.
Daar Calasow.
Deegaanka dhan bu xataa xayawaanku soo duubi lahaa iyo geela is abaynaya.
Aad iyo aad. Daar Calasow dadka
Marka waxaan leenahay abwaan Shilke, ninka waad hagrataye, taleefon lagala soo xidhiidho ninkaa pagekaaga soo dhig, pageka abwaan Shilka la yaqaana mogta, taleefonka ninkaa lagala xidhiidhi lahaa iyo dadkii lacagta loogu diri lahaa, markaaba dukaan ku yaala Shilaaba taleefon looga qaadi lahaa. Muxuu ahaay, ha soo dhigaan leenahay abwaan Shilke pagekiisa meel lagala xidhiidho cunuga.
Oo Facebook u furo.
Ha, Facebookna ha u furo.
Guntii gabagabadii, Xukuumadda jirto maxaad ka oran lahayd?
Sax.
Tii hore ee Cabdi Ilayna maxaad ka oran lahayd?
Horta xukuumadda hadda jirta dimuqraadiyad iyo xorriyatul qowl iyo furfurnaan haddii la dhaho.
Tanaa ku fiican, wax laisbarbar dhigi karo maaha. Tii hore juujuub lama hadli karin. Cunugan hadda hadduu Cabdi Ile madaxweyne ahaan lahaa, waxna uu ka sheegi lahaa, waa laisku jebin lahaa, lama arkeenba shaalaqaha jooga tuulada Bambaas baa dili lahaa.
Wiilkan yar waxyaalaha intaba hadda loo haystay ee loo eedana waxaa ka mid ah wuxuu ka hadlay madaxweynihii hore wuxuu ku fiicnaa, balse madaxweyne hadda joogo wuxuu ku fiican yahay kamuusan hadlin, asagoo xitaa aflagaado geysto yidhaahday camal waa nin dukaan
Wuxuu dhahaa in xorriyatul qowl baa jira.
Marka waa soo gudbinay
waa run ah, waxaad moodaa in hadalkiisu dhinac ka raran yahay. Dee cunugan yar buskudkii iyo juuskii iyo orange ay dhahday Ethiopia iyo oranjadii la qasahayey la tuurahayey unbaa u muuqatay, iyo biyaha Highlandiga. Highlandiga waa biyahan filter la filter garey.
Madaxweyne Mustafa waxaan leenahay dadka reer DSS ha u geeyo waxaa loo yaqaana buskutka dadka yar iyo sidoo kale waayeelaha lacagta ay qaadan jireen sida dowladdii horeetaba. Saaxiib yaal, waad mahadsantihiin sidaad inoo daawatan inoo xiran tihiin. Tan iyo kulan dambe, sida ay nabadgeli.